Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena nagu xiran channelka Canshuura Official. Waa anigoo ah Master Malaaq. Maanta waxaa idin wadaa wiil cusub iyo gaarigiisa. Wiilkan cusub aa ujeedin, gaarigan aad u weyn oo qaadayo toddoba qof ilaa qofka hore fadhiisanayo. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqaystaa qofka madaarka kasoo degayo iyo qofka marka dalxiiska u baxaayo iyo qofka raba magaalka inuu aado. Marka waa wiil Soomaaliyeed, gaarigiisa aad u weyn yahay, gaarigiisa wada jeedin. Maanta asaa la socdaa. Waxaa maanta usoo baxnayna gabar Soomaaliyeed inaan caawino oo qurbaha ka imaada, inaan guri usoo ijaarno insha Allah biidnillahi kariim, maadaama uu asiga wadooyinka aad u kala yaqaano, gaarigiisna aad u weyn yahay. Xataa ilaboorada waan ii qaadaya, meel walba waan ii geenaya. Marka meel walbo aa rabtaan, haddaa dalxiis aa rabto, haddaa magaalada dhexdiisa aa rabto, iskuulada xataa markii la furo xataa dadka Soomaalida badanaa woo qaadaa. Hadda meesha aa joogno sida uga jeedin waa isla taasicda, guryaheedana waa kuwaasa, taasicsa weyn tahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dadka marka dalxiisayaasha u baxayaan sida magaalada Rixaab, Ishaag, Madiina Tefa iyo magaalada kale aad ay u weyn tahay. Marka sida insha Allah waxyaabo badan inaa ka wareysta ayaa rajeynaya, sida madarasadaas ay u kala fiican tahay iyo sida ay u kala dhigtaan Soomaalida inta badan intuu caawiyo dadka Soomaaliyeed. Markaas wiilkan waa wiil aad u firfircoon oo magaalada aad u kala yaqaano, magaalada waa magaaladiisa insha Allah. Haddana waxaan rajeynaya wareys yar inaa ka qaado aniga asi gaariga isla saaran, sida uu kala fiican tahay iskuulada, madarasaadka iyo su'aal aad u tiro badan inaa weydiiyaan jeclahay. Marka la socod wanaagsan insha Allah biidnillaahi kariim. Haddana waa ujeediin, wax yar ayuu dhaqaaqayaa gaarigiisa. Marka haddii aad rabto dalxiis waa lagu wadayaa, haddii aad rabto magaalada inaad soo fiiriso waa lagu kaxeynayaa. Marka ila boorka haddii aad rabto waa lagaa doonayaa. Channelkan kasoo muuqano waxaa waaye channelka Canshuur Official. Fadlan nagu dhiirigeliya inaad subscribe, like, share, comment nagu dhahdaan oona dhiirigelisaan. Maanta idinkaa wax idinku nahnay, berina idinkaa wax noo ahaa doontiin insha Allah. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Ayaamahan waxaa rajeynaya waxyaabo badan aad u soo tiro batay Qaahira, Masar, inaan iisoo iisheeg faahfaahinteeda buuxda inaan iisoo sheego insha Allah biidnillahi kariim. Xataa maalmaha waxaa bilaabatay Azhar. Awal waxaa lagu xareey jiray iisheeg, waxaa la tegi jiray in madaraska la aado oo la isdiiwaangeliyo. Hadda waa la bedelay, waxaa loo bedel online inaa iyo isku diiwaangeliso. Marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Waa anigii soo dhahaygii channelkiisana inaan maanta kasoo muuqdo waa farxad bay tahay, idinkana farxad bay tahay. Kolley dad mujtamac aad u badan baa kugu xidhan adiga iyo channelkaagaba. Waxaan leeyahay insha Allah inaad kala faa'iidaysataan oo waxyaabo macquul aad kala qaadataan ayaa fiican. Waddankan Masarna kolley in badan mid ka sheekeeyey ninkan, waa waddan aad iyo aad u fiican maasha Allah, haddii ay xagga amniga noqoto iyo haddii ay noqoto xagga nolosha. Wax kastaana waxay ku fiican yihiin, waxay indha arkaan bay gooyaan baa dhahay. Qofkuna wuxuu ku qancayaa wixii uu arko. Magaaladiina waa taas, xaafadda noogu sheegaysaa ugaastee.
Taas.
Magaceeda iyo siday u dhisan tahay iyo siday guryaheedu yihiin. Hal mar saa ugu qabo kamarad, saa hal mar ugu qabo.
Kaasa guryaheeda. Maanta gaari ani asi gaarigaasa ku wareegona. Waxaa bilaa micno darna mu wareegona. Maama Soomaaliyeed sida hore idinku sheegay ayaa guri ugu raadinaya isla taa socdaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa gurigaas isla markii haddii aan soo helo inaan video niga soo qaado. Walaalkayga magaciisa horta inuu meesha idinka sheegaan jeclahay insha Allah biidnillaahi kariim. Madarasaadka oo ilmaha markii la furo asiga inta badan qaado oo magaalooyinka aad u kala yaqaan wadooyinka. Marka iskuullada insha Allah waxaa la furayaa bishaan hadda soo socoto sagaalaad. Marka saaxiibkay waxaa jeclaan lahay Canshuura channelkeeda maanta inuu kasoo muuqdo insha Allah, uuna kasoo muuqday sidaa wada jeediin. Waxaan rajaynayaa Qaahira dadka maanta imaanaya ama joogo, wiilkan magaciisa saddexan inuu idin sheego.
Marka insha Allah xataa discounti waa leeyahay u dhahay qofka xataa inaan la macaamilo oo inta badan aa u sameeyo discount haddii ay rabaan magaalada, haddii ay rabaan Rixaab in laga doono, haddii ay rabaan in Madiinata ay degan yihiin ilmahooda laga soo qaado iskuulada la geeyo. Marka insha Allah inta kale asaa noo dhammaystiri doono walaalkayga qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin marka hore adiga iyo taageerayaashaada saaxiib. Soo dhawaada baa idin leeyahay anigu sidoo kale. Kolley dad badan oo tourist-na waddanka way yimaadaan, dad faamiliyaala yimaada. Marka gaarigana waxaan ugu talagalnay insha Allah in dadka faamiliyada ah.
Gaarigan gaari family waaye, soo weyn waa ujeediin, wuxuu qaadayaa 3 to 3 6 ilaa meesha ana fadhiyo 7. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saaxiib qaali, horta waran dadkan Qaahira.
Wallahi Qaahira horta nolosheeda iyo maciishadeeda labaduba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dadkuna way ka wada warqabaan adduunyadii hadda iska qaaliyooday oo wax kastaba waxbaa ku kordhay, laakiin haddana meelaha qaar marka adduunyada loo eego halkan aad bay uga fiican tahay waana nolol wanaagsan tahay. Caruurtii haddii ay noqoto waxbarashadoodii, carabida ka faa'iidaysanayaan, qur-aankii, waxyaabo badan bay aad ugu fiican tahay meeshani. Dadka meelaha ku daalay barafkana waxaan leenahay nasiimo wanaagsan aa heleysaan. Marka insha Allah wax kastana waxay ku qurux badan yihiin inaad aragtaan, nala soo aragtaan. Cid kasta oo dad badan oo waxaa jira maanta dee cidna ka garanayn Qaahira, laakiin jecel inay arkaan. Dadkaasna aad baan usoo dhaweynaynaa, waan garab istaagaynaa insha Allah biidnillah.
Magacaaga saddexanaa jeclaa lahaa inaa u sheegto saaxiibteyda.
Aniga magacayga Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Nur Cusmaan. Wadankana muddaan hadda joogay, maasha Allah, wax aan weli kala kulmay oo dhiba oo aan maanta sheego ma jirto. Wax kasta alxamdulilah, maasha Allah, waxaan ku aad bay ayay noogu socdaan.
Maya, maasha Allah Maxamed, inta badan horta wiil Soomaaliyeed aad u dhalinyaro badanaa tahay. Inta badan gaarigan waxaa maanta ku caawisaa ama iskuullada aamin aa ku geysaa walaalaha Soomaaliyeed qurba joogta wadankan ku cusub aana kala garanaynin, gurigooda ka qaadaa, gurigooda aa soo dhaweysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa janaalkan aa kasoo muuqato waa janaalka habaryartay Canshuur Official. Insha Allah asxaabteeda markay meeshaan imaadaan waxaan rajeynayaa inay kugu soo xirmaan iskuullada aa u geyso ilmahooda. Marka sidaa hore u sheegtana waxaa dhahdaa discount ayaa u sameynaya.
Diyaar waaye, diyaar, insha Allah biidnillah. Iskuullada hadday noqoto, hadday noqoto goobaha dalxiiska, haddii ay noqoto dad soo degaya oo family ah oo madaarka laga doonayo, haddii ay noqoto qaar la geenayo, intaba insha Allah diyaar baan nahay. Magaalada Qaahirana waa taas. Marka insha Allah dadkana waan soo dhaweynaa, aad iyo aad waan soo dhaweynaa.
Hadda inta badan ii sheeg walaalaha qurbaha joogaan, inta badan awal waxa uu sheegayaa in Azhar la tegi jiray, lisku soo iska soo diiwaan, maxaa la dhihi jiray, diiwaangelinta xagga loo aadi jiray. Hadda la bedelay, laakiin hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay inaad ka buuxsatid online-ka. Ha, marka walaalaha qaaliyada, walaalaha qaaliga, intaas marka waan idin socodsiinaynaa. Marka awal waa la tegi jiray meeshaas, waa lasoo qori jiray, laakiin hadda waa la bedelay. Waxaa loo bedelay xagga iyo online inaad ku buuxsatid. Online-ka sida loogu buuxiyo walaalkay waa kana waa yaqaanaa, adigna easy ku tahay. Mar haddii lagu tuso waan bara kartaa, waxweyn ma ahan. Marka ilaa hadda waxaa soconaa maanta magaalada guriga ilaa hadda raadinownaa. Insha Allah biidni Illahi kariim, videogan video la socdo waxaa idinku soo gudbi doonaa barnaamij aad u tiro badan sida guryaha ijaarka. Walaalkayga qaaligana waa kana. Inta badan horta walaalaha Soomaaliyeed waxay soo weydiiyaan, Maxamed, guryaha Masar iibkeeda ayay rabaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wada soo duubno lacagta oo inaan wada sheegno insha Allah. Marka guryo iib oo jira umalaynaa.
Wallaahi way jiraan guryo mulki aad u lahaanayso oo aad iibsanaysa adigu oo aad kireysanayn. Taasna waxay ku xiran tahay adiga iyo jeebkaaga iyo magaalada aad degayso, xaafadda aad degayso, caasimadda haddii Qaahira ay noqoto, waayo xaafaduhu way kala qaalisan yihiin. Hadda caasimaddan cusub ee caasimadda idaariya la dhisayo, iyadoo xoogaa aad bay qaali u tahay, yar macquul ma aha qof arday iyo caruur iyo iskuulaad u yimid xaggaa ma degi karayo. Balse dhulka Taasic oo kale iyo Rixaab oo kale iyo Saabic oo kale iyo maasha Allah guryo aad u fiican oo jaban oo macquula laga helaa. Qofkuna uu ku danaysanayo intuu ku noolaanayo meesha.
Hadhowna wixiisi choice buu leeyahay, haddii uu u baahdo inuu iibiyo, wuu iibin karaa. Marka iyagana insha Allah qofkii u baahda wuuna la soo xidhiidhi. Lambaraantadana waan soo dhiganaa insha Allah biidnillah. Aadna waan uga caawinana insha Allah, xagga qiimahana discount baa loo sameynaya wanaagsan insha Allah.
Insha Allah, halkaa naga daawanaysaan waxaa waa channelka Canshuur Official. Fadlan haddana waxaa kuugu soo celinayaa, haddaa ku cusub tahay, inaad subscribe, like, share, comment aan oo dhahda alaas noogu caawiya asxaabta noogu xiran. Insha Allah aniga Canshuur Official mar walba waxaan jecel lahay wax walba oo maanta Masar oo ku cusub inaan isoo gudbino insha Allah. Iyadana mar dhow waxaan rajeynayaa inay Qaahira ay kusoo laabato hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Intay maqan tahay meesha anaa sii joogayo, waana sii joogi doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka videoga aadaan ugu batay insha Allah, saa hore u balan qaadnay, waxyaabo aad u tiro badan aana soo weydiisaan commentiyada. Waa cadceeda Jawigana waa kaas, waa iska macaan.
Iyo jawigiisu macaan yahay. Kulayl badan ma leh.
Gaarigeena iskaga wareeguna. Marka insha Allah asxaabta, videogan video la socdo, daawasho wacan aan leenahay. Waxyaabo badan aan iisoo gudbinayaa. Videoga igu batay, waxaan rajeynayaa kheyr, caafimaad, bash bash, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawaada, wax kasta oo aad u baahataan YouTube-ka ninkaas shoodhahayga insha Allah lambaraantii uu gelinayaa. Wax kasta oo aad u baahataan magaalada Qaahira insha Allah waa laga saacidayaa, haddii ay noqoto guri iibin, haddii ay noqoto guri kirayn, haddii ay noqoto wax kasta waa laga saacidaya insha Allah. Dad badan oo niyadda ku hayaa jira magaalada inay yimaadaan soo arkaan, laakiin ta keliya ta xidhaysaa waxa weeyaan cid caawisa ama ka hor timaada ma haystaan.